Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo markay Somaliland wax u kordhaan, markay Somaliland wax u soo kordhaan, cidda ugu horeysa ee qaylisa waa kuwa wadaadada sheegta ee reer Soomaaliya. Waa kuwa inantii Ilhaan ee laga roonayaasha ka dhex jaasaysay, ee laga roonayaasha difaacaysayna difaacayay. Kuwii baa kule Somaliland maxay Yuhuud ula xidhiidhay, maxay ula xidhiidhay Israa'iil? Kuwii baa kule Soomaali, reer Somaliland gaalay dalkeenii keeneen. Sawdigii shalayto wadaadka reer Soomaaliyow, sawdigii shalay ka dul maxaan ku dhahay taageeraya Ilhaan, oo waxay tahay aynu ognahay, oo meeshay joogta aynu ognahay. Sawdigii shalay taageerayay, maxay maanta Somaliland dowlad ay xidhiidh la samaysato, Somaliland aqoonsatay, maxay ku xumaan kuugula muuqatay? Waxay kuugula muuqatay waa xanuunka kugu jira. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ta labaad, waxaa yaab iyo ama ka-aga walaalaheenna Falastiin, walaalaheenna Falastiin, walaalaheenna Falastiin. Dadkan inay addoon u noqdaan Carabta yahay talow, mise wuxuunbay ka tahay waa kaadh cusub ay heleen oo Falastiin la yidhaahdo miyaa? Waa kaadh cusubaa la xoqanayo, mise dhiigga Soomaaliga iyo dhiigga Carabka ayaa u kala duwan? Oo dhiigga Carabka waa macni waa qaali, dhiigga Soomaaliguna waa biyo. Dhiigga ninka Soomaaliya dee 40-ka sano dhimanaya waa biyo, laakiin Falastiinta dhiiggeedu waxa weeyaan waa dhiig muslim, waa dhiig walaalnimo, waa dhiig dadkeennii. Walaal, haddaa idinku Carab addoon u noqonaysaan, anagu uma nihin. Carabtu waa dad muslina, diinta islaamkaa naga dhexaysa, bili-aadanimadaa naga dhexaysa, laakiin anagu addoon uma nihin. Dhiigga iyaga dhiig ka qaalisani ma jiro. Kuwa maanta dad badan baan arkaya, xitaa kuwa Afrikaan u hadlayaan arkaya. Xaggaa ku maqnaydin markii annagana la xasuuqayay? Markay annaga Soomaaliya na xasuuqaysay, markii dhiigga iyagu daadanaya, xaggay joogeen? Ee maanta ay Falastiin halkii kaga ooyayaan, halkay Falastiin looga ooyayo, xaggee joogta? Shala maalin kasta dhiig Soomaaliyeed baa daata. Haddii xasuuq laga hadlayana, cidda Geeska Afrika ku taale la xasuuqay waa Somaliland. Cid ka hadlaysaana ma jirto. Annaga dhiigga iyagu waa qaali. Annagu reer Somaliland baanu nahay. Annagu dadan cidi ka sarrayn baanu nahay. Hadday Carabtu idinka sarrayso oo dhiigga Carabta oo aa u ooyeysaan, idina sida yayda aa isu cunaysaan oo hilibka caruurtiina aa jarjaraysaan, annaga dhiigga wiilka Somalilandarka iyo gabadha Somalilandarka dhiiggeeda ayaa qaali ah. Carabna addoon uma nihin, cid kalena addoon uma nihin, addoon Ilaahay baanu nahay. Idinku Falastiin ku baroorta, mise waa kaadh cusub? Waa kaadh cusub oo hadda ay hesheen oo Somaliland u isticmaalaysaan miya? Yaaba ka hadlay, yaaba kala hadlay Falastiin? Madaxda reer Somaliland way sheegeen inaanay Falastiin ba lala soo hadal qaadin oonay ka hadlin. Waxaan arkay kuwa, ma waxaad u malaynaysaa inay jacayl ay kuu qabto, inay jacayl ay kuu qabto, Israa'iil kuu soo dhaweeyeyso, ay kuugu, maxaan ku dhahday, ay kuu ictiraafayso? Yaa ku yidhi waa la isjeclaadaa dunida? Yaa isjecel? Nin waliba dantiisu wataa. Israa'iil dan bay iga leeday, aniguna dan baan ka dhex arkaa. Jacaylka aad ka sheekaynaysaa waa maxay? Yaa isjecel dunida? Labada isqabaa dee isjecel iyo caruurahooda iyo waxaa danta caalamku kuma jirto. Dowladi dowlad ma jeclaato walaalo, waa la kala danaystaa. Somaliland danteeda Israa'iil ka dhex aragtay, Israa'iilna danteeday Somaliland ka dhex aragtay. Dad muslina baa lagu duulaya, dad muslina baa sidana leeyahay, dad muslim. Aanba muslim baanay, iimana dabqatid. Anba muslim baanay, shalayna waad i xasuuqaysay. Anba muslim baanay, iminkadaasad dhiiggayga u haliilaysaa.
Amba Muslim baanoo imkadada rabta inaad i xasuuqdo hadday kuu suurto gelayso. Ka bax sheekada muslimnimada, been baad sheegaysaa. Waana laydin yaqaanano, waa ku qadhaabataan dee diinta. Diinta waa ku qadhaabataan. Annagu diinta dantayada iyo Ilaahay inuu nagu badbaadiyo oonu cadaabta kaga badbaadnaabaa noogu jirnaa. Idinkuna kaadhadha xoqataan baa ka dhigataan diinta. Diinta shalay markaad sida yeyda hilibka dadka u cunaysay, maxay kuu qaban weyday? Diinta Islaamku markaad shalayta sida yeyda dadka hilibka Soomaalida u cunaysay, maxay kuu qaban weyday? Dhiigga Carabku waa qaali, walaalo. Dhiigga bini aadamka oo dhan waa qaali, dhiigga Muslimka oo dhan waa qaali, ka Soomaaligu waa qaali, laakiin adiga ka Carabka kula qaaliya. Madaxda reer Somaliland way sheegeen inaanay haba yaraatee wax Falastiin laydhaa oo lagala hadlay jirin, laakiin kuma qanci kartid dee, waayo Carab baan wax kuu sheeginaya, nin cad, nin Soomaaliya wax kuu sheegay. Haddaba annaku albaabka iga xidha. Haddaba annaku, walaala, Somaliland dariin baanu nahay. Carab nagama sarreeyo, caddaan nagama sarreeyo, madow nagama sarreeyo. Allaha subxaane qaadirka amooye cid kale ma caabudno. Dantayadaanu Israa'iil ka dhex arkaynaa, dantayadaanu Maraykanka ka dhex arkaynaa, dantayadaanu Afrikaanka kale ka dhex arkaynaa. Halkaanu dantayada ka aragnaa baanu maraynaa. Soomaalinimada aad sheegaysana ku midee Soomaaliya, ku midee Soomaaliya. Rag waaweyn oo aqoon-yahano iyo wax isku sheegaya oo waxaan arkaa kule Somaliland inteebaa noqonaysa, inteebaa la ictiraafaya, intee waryaa. Shanta Soomaaliyeed xuduudahoodii ayaa la ictiraafaya. Shanta Soomaaliyeed, Somaliland qabiilo la tegtegi mayso meelaha reer Daarood la yidhaa iyo reer Masoon la yidhaa iyo reer Isaaq la yidhaa la tegi mayso. Xuduuddii 60kii bay la tegaysaa, taasaana la ictiraafaya. Diidi lahayd iyo yeeli lahaydeba. Naag iyo nin xunoo tadhaacinayo kaadh Falastiin la yidhaa xoqanayana ma arki karno, waayo dhiiggayaga walaalka qaalisan dhiigga Falastiintaad sheegayso. Astaqfirullah, dhiigga bini-aadanka oo dhan baa qaaliya, dhiigga ma dadka Muslimka oo dhan baa qaaliya. Laakiin idinku sidaa u hadlaysaan, ka iyagu waxba muu ahayn, xasuuqa iyagii waxba muu ahayn, xasuuqa Falastiin baa ayaa jira. May walaalo, anigu kii Soomaaliya ii geysataa weli qalbigayga guuxaya. Dayuuradihii ay ila dhacaysay een maydadkii dadkayga sida hareeraha u tuulan aan ka dhex kacay ayaan ogahay. Iyadoon taa ogahay, colaad iyo ciil cidna uma hayo, laakiin ku egaada xuduudihiina, ku egaada dalkiina, ee aan fariir idinku noqonin. Somaliland Soomaaliyay ka go'daayo. Haddii Soomaaliya lala hadli lahaa, Soomaaliya wax alla wax ka go-aan ma jiraan. Cid tala goysaana ma jirto, cid go-aan wax ka gaadhaana ma jirto. 40 sano ayaa go-aan gaadhi weyday. 40 sano ayaa go-aan gaari kari weyday. Alla waxaa go-aamisaan lama hayo, walaalo. Tiina ku egaada, dalkiina dhista, dadkiina isu keensada. Somaliland bannaankaasay ka baxday 1991kii, meel laga soo noqonayo dad waaweyba war aynu caasimadda siinayno madax. No, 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 walaalo, caasimaddu waa Hargeysa, madaxweynuhu Cabdiraxmaan, qaranku waa Somaliland, ciiddu waa Somaliland. Waxaan u baahanoo kale ma jirto, waxaanu cid ka rabnoo kale ma jirto. Meeshiina ku egaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.